Asalaamu calaykum. Sanadkan 2025-ka weli waxay nooga dhiman 3 bilood. Waa fursad weyn oo aad ku baran karto xirfad cusub, taasoo bedeli karta noloshaada. Maanta muuqaalkiina waxaan kugula wadaagi doonaa laba xirfadood. Labada xirfadood qaabkii aad u baran lahayd, meeshii aad ka baran lahayd iyo fursadaha shaqo ay leeyihiinba. Xirfadda koowaad waa content creationka. Content creationka qofkaan garanayn waa curinta muuqaalo, qoraallo, codod, sawiro, kuwaasoo gudbinaya xog. Xogtaas waxay noqon kartaa xog wacyigelina, waxay noqon kartaa madadaalo, waxbarasho. Tusaale, imika muuqaalkan aad daawanaysi waa muuqaal qofka xog lagula wadaagay, xogtaasoo noqon karta waxbarasho. Marka muuqaalkan markii aan sameynayay, markoobaadka scriptigiisii baan soo bilaabay, scriptigii baan diyaariyey, kadib waan duubay. Markaan muuqaalkii duubay, mar saddexaadkii waan edit gareeyey, waan hagaajiyey. Markaan hagaajiyey, haddana YouTube-kaad iminka iga daawanaysaa kusoo publish gareeyey. Haddaba xirfadaas ayaa la dhahaa content creation. Min marka koowaad ilaa ideadii ay fikradda kugu soo dhacayso ilaa iyo aad wixii u bedelayso muuqaal ay dad daawan karaan, ama qoraal ay dad akhrisan karaan, ama sawir u micno leh oo xog gudbinaya. Marka xirfadaasaa la dhahaa content creation. Faa'iidooyinka iyo fursadaha ay leedahay xirfadan content creationku: number 1, waxaad noqon kartaa qof content creator ah oo kambaniyada ama shirkadaha ayada waxaad u samayn kartaa content ay social media u isticmaalaan. Dhammaanteen waxaan aragnaa dhalinyarada, dhalinyaro u xayeysiiya muuqaalada meheradaha electroniga ama kuwa serviceka bixiyaba, oo ama madadaalo ha noqdaan ama xayeysiis toosaba u sameeya. Marka dhalinyartaas waxay ka faa'iidaystaan xirfadooda content creatorka. Marka qaabkaas oo kale aad ugu shaqaysan kartaa as a content creator ahaan. Sidoo kale waxaad noqon kartaa influencer ama qof YouTuber ah oo isagu sameeya content u gaara. Tani waxay kuu sahlaysaa inaad community iyo sumcad dhisato. Brandka aad dhisato wuxuu ku sahli doonaa inaad number 1 contentkaadaas monetize noqdaan ood Googlekii iyo Google AdSense aad lacag ka samaysid. Laba, inaad xayeysiime iyo waxaa heshid, maadaama oo aad community ay kugu xidhan yihiin dad badani. Sidoo kale inaad communitygaagaas service ama product wixii aad haysid ee hadba aad ka gedi kartid oo dadku taabaxsan aad heli kartid. Labadaa qaabba waad ugu shaqaysan kartaa xirfadan content creationka iyo ka badanba, laakiin labadan waa laba waaqic ka ah waddankeeni ama dalka Soomaaliyeed. Hadda waxaan kula wadaagaya meeshii aad ka baran lahayd xirfadan iyadoo weliba kuu nidaamsan. Marka waxay xirfadani diyaar kuugu tahay iskoolka Geela Bashiir. Marka haddaan isla eegno xirfadan, maad aragtay qaabkaad u baranaysiyo qaabkay koorsadu u diyaarsan tahay. Mar koowaadka wuxuu qofku baran doonaa waxay content creation tahay, qaybuhu u kala baxo. Markaad qaybihii iyo concept guud aad ka fahantid, waxaad haddana baran doontaa basic equipmentiga qofku markuu bilaabayo qalabaadku u baahan yahay, hadday noqoto qalab caadi oo dhanka mobilkii iyo wuxuu kamarad ahaan iyo microphone ahaan buu isticmaali lahaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dhankii softwareska, softwareadii aad u baahan tahay inaad muuqaalkaaga ku edit garaysid, contentkaaga aad designskiisa iyo thumbnailskiisa ku diyaarisid. Sidoo kale waxaan ku baran doontaa content planningki, inaad markoobaad ka heshid sidaad ku heli lahayd ideadii mawduucaad videoga ka sameynaysay, qaabkeed u diyaarin lahayd storygaagii, scriptingkii oo min bilow ilaa dhammaada, editing checklistigaagii, shooting planningkii. Dhammaan waxay kuu sahlaysaa inaad si professional u baratid qaabkii aad contentkaaga u plan garayn lahayd, ideada koowaadna aad u generate garayn lahayd. Waxaa kugu xiga shootingki, qaabkaad u duubi lahayd. Even adoo weligaa hore wax soo duubin, koorsada way ku anfacaysaa. Waxaa si sahlan ayaad u fahmi doontaa, sababtoo qof kastoo beginner ah iyo qof kastoo horey u garanayay duubiddaba waxaan ugu talagalnay inuu fahmi karo, qaab uu fahmi karaan u dhignay. Marka shootingkii baad ku baranaysaa in ideadii aad soo generate garaysay, aad scriptingkeedii soo diyaarisay, aad shooting planningkeedii soo diyaarisay, inaad shoot garaysoo duubto adigoo isticmaalay mobilkaaga gacanta ama kamaradba, labadaba. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa sida setupkii marka aad duubaysay, setup lightkii, sida loo setup gareeyo lightka, principleskiisa iyo shuruudihiisa halkan baad ku baran doontaa koorsadan gudaheeda. Sidoo kale markaad shootingkii dhinaca kasoo gudubto, waxaad sidoo kale ku baran doontaa editingkii, inaad muuqaalkaagii aad duubtay aad edit garaysatid, sidoo kale aad thumbnailkii u diyaarisid. Aakhirkana waxaad ku baran doontaa how to publish, qaabka aad si wanaagsan ugu soo publish garayn lahayd contentkii aad diyaarisay. Marka koorsadani si guud waxay kuu sahlaysaa min bilow ilaa dhammaad wixii lagaaga baahnaa si aad u noqotay content creation.
Oo waxaan kasoo bilownay waa maxay content creation ilaa inaad contentkaagii publish garaysid. Mana aha wax theory ah, waa wax itusoo itaabsiiya oo qofku xirfad rasmiya uu ku baranayo. Xirfadda labaadii waa xirfadda video editingka. Xirfaddan badankeen waa isla garanaa, waa xirfadda hagaajinta muuqaalada, muuqaaladaas oo noocyo kala duwan noqon kara. Muuqaalo caroos baad edit garayn kartaa, muuqaalo documentary, kuwo waraysiya, kuwo xayeysiina. Marka noocyo kala duwan ee muuqaalada ayaad edit garaynaysaa. Marka haddii aan isla eegno faa'iidooyinka iyo fursadaha ay leedahay xirfaddan video editingku, number 1, waxaad la shaqayn kartaa dadka influencerska ee aan horey usoo sheegnay, content creatorska oo kale. Dadka ayaad waxaad kula shaqayn kartaa as a editor, oo muuqaalada ay soo diyaariyeen ayaad u edit garayn kartaa, youtuberada Soomaaliyeed iyo daa kale contentka sameeyaba. Sidoo kale marka ay timaado platformyada as a freelancerka looga shaqaysto, hadday noqoto Fiverr, Upwork, kuwaasoo kalena waxaad uga shaqaysan kartaa dad luqadda Ingiriishka iskugu fiican tihiin. Si internationally ayaad clientyo u heli kartaa ood video edit garayn kartaa. Marka qaabo kala duwan ayaa xirfadan ugu shaqaysan kartaa. Even xitaa maaragtay marka local la eegay, tviyada localka iyo kambaniyada ka shaqeeya caroosyada iyo qaabkaas ayaad kula shaqaysan kartaa. Marka waa xirfad ballaadhan oo qofku online-kana uga shaqaysan karo, magaaladiisa iyo local ahaana uu ugu shaqaysan karo. Qaabka aad u baran kartid xirfadan, mar koowaad korta waxaa isweydiinaysaa softwarekee ayaad xirfadan ku bilow is leedahay. Software kala duwan ayaa loo isticmaalaa marka video edit kala joogo: DaVinci Resolve, Adobe Premiere Pro, CapCut iyo kuwo kaloo badan. Marka haddii aad marka ay koobaad aad tahay qofka beginnerka, waxa ku habboon softwareka CapCut, sababtoo waa mid interface friendly leh oo shaashadiisa koobaad maaha mid isku qasan, waa mid uu la qabsan karo toolska iyo. Marka iyadana Gelle Bashiir Academy waxaa kaaga diyaarsan course dhammaystiran, courseka xaggan kaaga muuqda, oo aad ku baranayso softwareka CapCut. Sidoo kale haddii aad jeceshahay softwareka Adobe Premiere Pro uu dooqaagu yahay, sidoo kale iyadana waa kuu diyaarinay. Marka keliya waxaa kaa xiga inaad go'aan qaadatid xirfad labada xirfadood midkii aad bilaabaysid. Waqti yaroo kooban, 2 bilood, 3 bilood ugu badnaan, waad ku master garayn kartaa. Sanadka soo socda halkii aad qorshe cusub iyo maxaan bartaa iyo xirfad nooceeyaan bartaa aad odhan lahayd, almost waxaa haysataa xirfad. Keliya waxaa ku dhinaanaya inaad suuqi gashid oo aad manaafacsatid. Marka waxaan rajeynaya inaad muuqaalka wax badan ka faa'iideen. Linkiga hoosena waxa ku yaala dhammaan koorsooyinka.